Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn xiise dagaal oo saaki ka taagan magaalada Garowe iyo ciidan maleeshiyaad ah oo soo buuxdhaafiyey xaafado ka tirsan magaaladaas. Somalilan oo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar xalay Al-Shabaab ay ku qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa deegaanka Arbacow ee duleedka Muqdisho. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye oo looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu soo eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab laga bilaabi doono deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon Maraykanka oo Shiinaha ku eedeeyey ka ganacsiga walxaha xanuun baabiyaha ah.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taariikhdu ku beegan 24-ka bisha lixaad sanadku waa 2023. Intaas aad maqasheen qodobadii warkeena ay ahayn, warkaas oo dhan waxaa la diyaaray Farax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Dirir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, xiisad dagaal ayaa saaka ka taagan magaalada Garowe iyo ciidan maleeshiyaad ah oo lasoo dhoobay xaafado ka tirsan magaaladaasi. Dhinaca kale, Somalilan ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Xiise dagaal oo kacsanaan ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, iyadoo wararkii u dambeeyey magaaladaasi ay sheegayaan xalay ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo badan oo taabaxsan mucaaradka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale oo sida maleeshiyada u abaabulan. Ciidamadan ayaa kasoo kicitimay deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, iyagoo xalay isugu yimaaday xaafado ka tirsan iyo wadooyin ka tirsan magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal, waxaana ciidamadan ay ku heeb yihiin jenaraalka hogaaminaya ciidanka mucaaradka. Xaaladda magaaladaas ayaa kacsanaan laga dareemayaa, walow aysan jirin rasaas iyo dagaal toosa, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan labada dhinac ee maamulka Puntland taabacsan iyo mucaaradka. Dhinaca kale, magaalada Garowe waxaa ku sugan ciidamo ay xukuumadda Puntland ay ka keentay magaalada Boosaaso oo isugu jira BMPF iyo ciidanka ilaalada xeebaha Puntland iyo ciidanka BSF ee sida gaarka ah u tababaran, kuwaas oo xalay iyana lasoo dhoobay magaalada Garowe. Xaaladda Garowe ayaa xasilooneed marka loo eego wixii ka dhacay 20-kii bishan ee sababay dhimashada iyo dhaawaca faraha badan, islamarkaana Puntland ay sheegtay in xaaladan ay dejinayso, laakiin iminka waxaa taagan dhaqdhaqaaq xoogan oo u dhexeeya labada dhinac. Xaaladda magaalada xaafadaha qaar ayaa lasoo sheegayaa in dadku ay kasii barakaceen, iyagoo arkaya xaaladda dhaqdhaqaaqyada inay noqon karaan kuwo dagaal toosa isu bedeli kara. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Garowe, balse waxaa jiray horay isimada dhaqanka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamkuba in xaalad deganaan ah ay ku baaqeen, inkastoo aysan muuqanba iminka xaalad deganaan ah. Dhinaca kale, haddaan aadno magaalada ee Laascaanood duleedkeeda, waxaa lagu soo waramayaa in ciidanka Somalilan saaki dhaqdhaqaaq xoogan iyana halkaasi ay ka wadaan, oo lagu soo waramayo in aagga Goojacad ee magaaladaasi ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada Somalilan, kuwaasi oo damacsan inay weerar ay ku qaadaan ciidamada SAC ee ku sugan aagga duleedka bari ee magaalada Laascaanood. Ciidamada SAC ayaa meel aan sidaasi kaga fogeyn iyaguna ku sugan halka ay ku sugan yihiin ciidamada Somalilan, waxaana wararku ay sheegayaan in suurtagal ay tahay halkaas duleedka magaalada Laascaanood in xiise dagaal mar kale ay kasoo cusboonaato. Haye Farax.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar gaadmo ah ku qaaday ciidan ka tirsan boliis militariya ee ku sugnaa agagaarka Arbacow ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaa jira dagaal dhex maray kooxda weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dhawaqa rasaas culus oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac ayaa la maqliyey. Waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Ma jiro weli wax faahfaahina ee kasoo baxay laamaha amniga ee dowladda ee ku aadan weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen deegaanka Arbacow. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdisalaan Hadliye ayaa looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir kadib markii lagu soo eedeeyey falal la xiriira musuq maasuq. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay Cabdisalaan Hadliye Cumar, Kaasoo ay sheegtay inuu dacwad ka taallo xafiiska maxkamadda gobolka Banaadir. Dacwadda ayaa la sheegay inay ku saabsan tahay heshiis dhex maray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Hadliye Cumar iyo xafiiska Junior Low. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qoraal ay soo saarta waxay ku sheegtay in la farayo in uu maxkamadda gobolka Banaadir uu ku yimaado muddo ku siman 15 maalmood Cabdisalaan Hadliye Cumar. Cabdisalaan Hadliye oo hore usoo noqda wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa la sheegay in dacwadan ay ka gudbiyeen xafiiska garyaqaanka ee Junior Low. Waxa ay tilmaameen in adeeg sharci iyo xuquuq raadin ay u sameeyeen, isla markaana uu bixin waayay lacagihii ay shaqada u qabteen. Shalay ayaa la tilmaamay inuu soo gaaray magaalada Muqdisho Cabdisalaan Hadliye, maadaama maxkamadda gobolka Banaadir ay u yeertay, dacwadna ay ka taalla xafiiska maxkamadda. Cabdisalaan Hadliye waxa uu hadda yahay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Ururka Bariga Afrika, kaas oo ah urur ganacsi oo ay ku mideysan yihiin dalal dhowra oo ka tirsan Afrika.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo waramo.
Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Cali Doodishe oo madal furan su-aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay xaaladda dalka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo uu sheegay inay iska kaashanayaan dowladaha deriska la ah Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dowladaha kale ee caalamka. Wasiirku waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka in muhiimad gaara la siin doono deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo ay joogaan Al-Shabaabka ugu badan. Deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ah deegaanada ugu badan oo aan Al-Shabaab lagula diriirin tan iyo markii uu bilowday wejiga koowaad ee dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab. Wasiirku sidoo kale waxa uu sheegay in beelaha Soomaaliyeed oo hubeysan in siyaasad gaar ah dowladda mustaqbalka ay ka yeelan doonto, balse iminka aysan jirin hubka dhigis lagu sameynayo beelaha hubeysan ee qaarkood dagaalka kula jira kooxaha Al-Shabaab. Wasiir Doodishe waxa uu ka hadlay in muhiimad gaara la siin doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wejiga labaad dagaalka ka dhan ah Al-Shabaab, waxa uuna yidhi:
Dabcan amniga dagaalka Soomaalida ay ku jirto, nimanka khawaarijta ay kula jirto, nimankaas Soomaaliya keliya dhib kuma hayaan, mantiqado dhan bay dhib ku hayaan, adduunka o dhan bay dhib ku hayaan. Marka Soomaaliya hadda waxaa gacan siinaya keliya ma aha dowladaha dariskee, dowlado kale oo aanan daris ahayn ayaa Soomaaliya gacan siinaya. Marka waxayna dareemayaan amniga adduunka o dhan baa isku xiran. Marka taas iyada waa saas. Arrinta ku saabsan Xudur, dagaalka qaybtiisii labaad Koonfur Galbeed iyo Jubbaland way soo geli doonaan. Marba haddii meeshaas dagaal ka bilowdana, dadka dagaalamaya iyo ciidamada meesha ka dagaalamaya iyo xoreyntooda iyo kawareyntooda waa lagu qasbanaan doonaa. Arrinta la xiriirta cunaqabataynta hubka, aragti kooban, macnaha aragtida laga bixinayo oo laleeyahay waa la isdilayaa, sax ma aha. Macnaha Soomaalida hadda waa ka soo gudubtay waagii macnaha dagaalka oo sidiisa dagaal iskaga ahaa. Dagaalka hadda waa in macno ku salaysan yahay. Marka waxaa muhiima in la ogaado sababta loo dirirayo maxay tahay. Teda kaleeto, waxaa hadda Soomaalida, saad adigaba sheegtay, ninkii su-aasha weydiiyey, hubabkan kaleeto siyaabo kalaaba lagu helaaba oo dadka waa haystaan. Qabaa'ilkan haddii hubkan dowladda ay u baahan tahay, hub ay u baahan yihiinba ma aha. Oo qabaa'ilka hadda diyaaradaha iyo ma soo gadanayaan iyo hubkaas Soomaalida dowladnimada loogu baahan yahay in lagu ilaaliyo. Marka isku xirka la isku xiraya, haddii hubka la fasaxaa la isdilayaa, taa sax ma aha. Hubka marka la fasaxaayana waa marka dowladdana ay diyaariso. Intii badnayntaan hadda waa la qabtay oo shuruuc badan baa la sameeyey, siyaasado tiro badan baa la sameeyey, xiriir tiro badan baa la sameeyey. Dadka mas-uuliyiinta ka oo deegaanada kala duwan mas-uuliyiinta ka ahna way ka wada shaqaynayaan, ciidankiina qaybihiisa kala duwan baa ka wada shaqaynaya. Marka haddaan la odhanaynin dowladda dadkeeda laynaysa, haddaysan hadalka uusan ku hoos qarsanayn, hadalka dhahaya haddii cunaqabataynta la qaado waa la isdilayaa, sax ma ah. Dowladda ayadaa laga rabaa hubkiina inay keento, hubkii inay kontaroosho, hubkii inay qaranimada iyo bulshada ay ku difaacdo. Hubkaas ayada mas-uulka ay ka tahayna dadka inaan lagu dhibaataynin dowladdaa laga rabaa. Laakiin dadka hubaysan siyaasad ma laga leeyahay mustaqbalka inay hubka iska soo wareejiyaan? Taas wax badan waxay ku xirnaan doonaan dadka markay u baahan waayaan hubka ayagaa keenaya. In badanoo dad ka mid ah hubka waxay u haystaan dan baa ku kalifta hubka inay haystaan.
Laakiin hub in la haysto wax sahlan ma aha, hub in la kaydiyo wax sahlan ma aha, hub in la ilaaliyo.
Hadalka wasiirka amniga ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in dowladda Soomaaliya ay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa dacwad dembi ah kusoo oogtay afar shirkadood oo Shiineys ah oo lagu eedeeyey inay ka ganacsanayeen agabka loo adeegsado abuurista xanuun baabi'iyaha. Eedeymahan ayaa noqonaya markii ugu horeysay ay dowladdu damacdo in ay dacwad kusoo oogto shirkado iyo shakhsiyaad fadhigoodu yahay Shiinaha inay maadooyinkan soo geliyaan Mareykanka iyo Mexico. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaasaaka.